Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarada qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelkanaga. Haddaad mar hore ku samaysayna, mahadsanid. Injineer Kenan.
Calaykum salaam Axmed, Injineer Axmed, aad baan ku salaam walaal macana, adiga iyo Injineer Jamaalna aad baan u salaamaya iyo
Salaamullah walaalkay, salaamullah, aad baan ku salaamaynaa, soo dhawow. Yarbiis baan dhowr goor baa soo wacday, kugu soo celiyey. Welcome, soo dhawow. Shirka Xalane ka furmaya maxay kula muuqataa? Ma hirgelayaa mise isbaara loo dhiganayaa sidii shirarkii horete maaragtay Dhuusamareeb ku fashilmay? Soomaaliya se xalkeeda xageeba ku jiraa? Welcome, soo dhawow.
Waa mahadsantay Axmed, aniga waan u salaamaya walaalaha kale iyo adigaba. Aniga aragtidada waxay tahay shirkaasi horta ma najixi doono.
Aha, maxaa hor istaagaya?
Wareysan doonaa maybe. Sababtuna waxay tahay shirkani sidiisaba waxa weeye waa Farmaajo iyo cid ka soo horjeeda. Marka shirkani hal maado ayuu ku najixi karaa. Halkaa maado inta laga warwareegayo oo ay ii sheegay qoladan la yidhahdo beesha lixaad ay ka warwareegayaan, aysan caddaynayn waxa jira oo saxda ah ee Soomaaliya, inta Soomaaliya gudaha Soomaaliya ka jira, ilaa ay ka caddeeyaan shirkaasi ma najaxayo. Shirkaas wuxuu ku
Qodobka la caddaynaya muxuu yahay marka? Qodobka nala wadaag.
Qodobka la caddaynaya waxa weeye inta Farmaajo madaxweyne xaqa ee ummadda Soomaaliyeed ay dooratay ee meesha sharci ku fadhiyo oo isku arko.
Ha, haye, sax.
Nimankani Xalana ku jiraan ay u arkaan niman ii sheegay safiiro ah oo meesha fadhiya ee asaga amarka uu soo rogo subaxii markuu waagu baryo ku shaqeeya intay isku arkayaan, ma najaxayo. Nimanka ka soo horjeeda Farmaajo ee hadday macaarad tahay hadday maamulo tahayna waa saddex gees, waxay u arkaan inuusan sharci ahayn. Nimankaasina amaamiirta Farmaajo ku shaqaynayaan Xalana ku jira. Asaguna wuxuu ku fadhiyaa oo iska dhaadhicinayaa inuu yahay madaxweynihii ummadda
Madaxweynaha ummadda Soomaaliya sharciga ahaa, haye.
Ha, oo sharciga. Saddex waxaa la doonayaa marka keliya waxa weeye muhiimaddu hu yaa waayo cidda isqabasiin kartahay. Marka Soomaalidu isma qabasiin karto, oo hadday isqabasiinayaan horaa laisku soo qabasiin lahaa. Intaas oo shir baa lasoo galay, intaas oo xaaladood baa lasoo maray, intaas oo heshiis baa lasoo saxiixay, waa lasoo qabasiin waayey.
Waa runta, haye.
Marka waxa weeye James Swan iyo xaafadan asaga uu degan yahay ee beesha lixaad la yidhahdaa ma isqabasiin kartaa? Wuxuu yidhi haddaan dab idhaahdo ma afka i gubanaya.
Haye.
Sharciyan waxaa loo baahan yahay laba qodob meeshaan in keliya la helo.
Right, haye.
Qoladan Xalane inay tiraahdo waniga xilka uu kaa dhammaaday, inta Farmaajo gurigiisa ugu tagto tiraahdo nimankan kuu keeni mayno, xilka uu kaa dhammaaday, meel dhexdhexaad ah aan iskugu kinkeeno haddaad doonayso ummad inay hore u socoto. Keliya weeye midda looga gudbi karo dowladnimo ama wax loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan taho. Marka wale waxaan maalin walba lagu heshiiyaa inta qofkii cod laga gaara awalba xaaraan bay ahaayeen. Wax dadku hadda aysan xabado isku qaadanayo tooreeyo wax lagu gaari karo xalka ugu fudud waa kaasa niyow ay yidhaahdaan niyow afkuna guban mayee halkan adigu.
Maxaa u diidaya marka inay saa dhahaan iyaga? Maxaa ka hortaagan inay saa dhahaan maadaama ay arkaan they knew this guy, his time is over? Marka maxaa u diidaya inay dhahaan? Mise waxaa jirta xiriir kale, connection kale ayaa jira oo Farmaajo rabaan in meel sii joogo?
Waxa u diidaya waxa weeye, runtan kuu sheegayaa, maroodiga waxaa la yidhi markuu yaryahay baa lugta xarig looga xiraa. Markuu yimid buu lugta xarig uga xiray nimankan Xalana jooga. Markuu yimid ayuu Farmaajo lugta xarig uga xiray. That's reality-ga runtahay waa kaas. Safiir hadli kara iyo cid hadli karta iyo cid asaga kasoo horjeesan karta ayuu horta ka ilaaliyay intuusan Soomaalida uusan mid mid u toogan buu.
Muxuu awood u leeyahay marka safiirka? Ma inuu bedelo awood u leeyahay oo dalka iga bedela?
Kii ugu weynaa buu cayriyo kuwo kaloo marka isfahano. Waxa weye ninkani Farmaajo horay ayuu nimankani ilkaha kaga siibay. Marka meeshaana waxaan kuu sheegaya waxa keliya oo la ilaashanayaa waa mushaar. Waa dhaqaale, waa dakli. Meeshani waa mushaar waxa la ilaashanaya, maana Soomaali jacayl uma joogo. Dalal nabadaha joogo. James Swan hadduu tegayo uu ka noqonaya safiir.
Haye, sax.
Qoraxna leh. Aan runta isku sheegno, nimanka cacaday meesha joogaa dad qorax soo doontay halkaa qoraxdooda ku haysta, waxooda ku sameeyay, waxa weeye isagay mushaarkoodana ku qaata.
Okay, marka ma dhihi karnaa marka wax yar u kaadi, ma dhihi karnaa marka dana siyaasadeed baa ka dhexeeya Farmaajo iyo safiiradan meesha jooga, oo markaasi taas baa la ilaalinaya, labada dhinac baa ilaalinaya, ma dhihi karnaa markaas?
100%. Xitaa ma ahan ii sheegay 89%. 100% bay ka dhaxaysaa.
See arrintaa looga gudbi karaa marka? See arrintaa?
100% bay ka dhaxaysaa.
Waayo.
Anaa kuu sheegaya. Bahalkani waxay bahashan waxay kusoo afjaranaysaan kuu sheegaya. Farmaajo keliya waxaa ku filan Cumar Finish, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Wuxuu ka shaqaynaya inaysan shirkaa dhimaan. Asagoo isma soo mutaxayo, asaguu imaanaya. Asaguu iskeenaya, shirkuu imaanaya. Markii la yimaado saddexdaas nini ama afartaas nin oo kaleeto, waraaq asaga uu qoray ayay shirka bahagashay ku qaadacayaan oo leeyihiin kama soo qaybgelin.
Right, haye.
Xitaa hadday yimaadaan plan B, waraaq asaga qoray bay ku diidi doonaan oo ayay sheegay. Markay yimaadaan oo shirkaan la yimaado, waxaa la oran doonaa shirkii 17-kii Sebtembar ha la dhammaystiro, shuruucdana ha la raaco, wixii khilaaf ka yimidna ha la ansixiyo. Maxaa meesha soo geli doona oo imaan doona weeye marka plan B. Meesha waxay dhacay waa la ogyahay. Keliya waxaan ku fiiri, analyze markaad samaynayso waxaa loo baahan yahay maxaa dhici kara keliya, maaha wax dhacay inaad ka just waxay dhacay way dhaceen.
Sax, what next? What can happen?
Ha, waxa dhaci doonaa waxa weeye markii nimankan in la keeno, ninkan iyo ninka haysta Koonfur Galbeed, ninka Galmudug haysta, ninka gobolka haysta iyo ninka Hirshabelle haysta iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa isku siyaasad, wax qabiil la yidhaha ma jiraan.
Waa maanada, waa gaashaan bureysi baa jira.
Waa rag asaga waa fiiri, waa niman asaga uu samaystay weeye, ma garato?
Ha.
Kar dhigano oo marmarsiyo aynu macnaha ugu qiil raadinayno kooxdan Farmaajo.
Waa niman Jamaal.
Waxa weeye inkaadi, waxa weeyaan haddii ayna Farmaajo ayna Muqdisho ayna ku qabsanaynin, ikaadi, waxay noqonaysaa in ay ka dhacdo meesha la yidhaha Hirshabeelle oo isqabsadaan oo macnaha qalalaase iyo maxaan ku idhahay dagaal uu ka dhaca, oo haddaba sidaynu ognahay inuuna Guudlaawe uuna tegi karin meesha la yidhaaho Beledweyne aanu tegi karin. Waynu ognahay Qoorqoor saamaynta uu ku leeyahay meesha la yidhaaho Puntland, macnaha Galmudug uu ku leeyahay. Waynu ognahay meesha la yidhaaho Baydhabo sida uu ku joogo, maxaan ku idhahay, Lafta Gareen uu ku joogo. Meeshan Muqdisho la yidhaahana, I don't think inuu ninka la yidhaaho Cumar Finish, oday macnaha maayara ama duq magaalaha ama guddoomiye gobola Banaadir oo dhan ay ku sulfeyshan yihiin ilama aha.
Waxa haysta support.
Therefore, haddii ay sheekadu ay sidaa noqoto, waxay noqonaysaa dadkan mucaaradka inay Muqdishona ka dhacdo, inay ka dhacdo, maxaan ku dhaha, Hirshabeelle, inay ka dhacdo meesha la yidhaaho Koonfur Galbeed iyo maxaan ku dhaha meesha la yidhaaho Galmudug ay ka dhacdo. Therefore, ilama aha nimankaas dib ha u joogaan anaa tegaya oo ha diidaan. Nimankan wax ku haysta Farmaajo nimankanay ka soo jeedaan, iyaga laftooda ayayna u muuqaninba inay maanta ay tahayba inay mustaqbalkooda siyaasadeed hadduuna ka liidanin Farmaajo inay maxaan ku dhaha kaba hor dhacayaan oo iyagaaba ka warwar badan. Therefore, waxa weeyaan Soomaalidu waxa isku hayso eeg hadda waxaynu ognahay wasiiro hore oo maxaan ku dhaha ka tirsanaa dowladda Farmaajo ka tirsanaa mucaaridkay u badan yihiin oo Xasan Khayraa ka mid a, hebel iyo hebelada ka wada mid a. Therefore, waxa weeyaan arrinku meesha uu taagan yahay, Farmaajo waxa uu ku gargarramo ma haysto isaga iyo tiimkiisuba. Waxa keliya ee marka u yaalla waxa weeye doorasho ha la aado. Doorashada inta lagu maqan yahayna waa 2 bilood. Labadaa biloodna waxa weeyaan baarlamaanka in la xidho hadda, inuu isagu saxeexa waraaqdii, in aanu waxyaabaha inuu macnaha noqdo caretaker uu noqdo. Daasoo keliya intaa weeye. Ciidamada kuu soo hadhay soo maaha? Ciidamadana waxa weeyaan I don't think inuu awoodi ku leeyahay, mana biilo, maxaan ku idhahay, wax badan kuma sii sameeyo. Filka hadda waxyaabaha yaalla ka mid a in ay ciidamadu ay out ay ka ahaadaan siyaasaddan iyo processkan iyo waxaan oo dhan ay ka ahaadaan. Soomaalida waxa meesha ay ka khaldanayd weeye marka hore Iyadoo sharciga aan lahaynba, iyadoon dastuurkeediba in la yidhaha ciidan ha la sameeyo oo sharciga ha laga dabageeyo.
U kala hadamaya anaa ku xigaya.
Marka waxa weeyaan waxyaabahaas oo dhan weeye. Usoo noqo Xalano, usoo noqo ee badda raacso, waqti ma hayno, adoo mahadsan. Hana isku dayin inaad u qiilsamayso qolooyinkan, maxaan ku idhahay, Maamul goboleedyada, maxaan ku dhaha, Farmaajo la jira. Haddaad cabiraysood leedahay aniga saadaash saasay iila eg tahay, waan kaa dhegaysanaynaa, laakiin waaqaca jira ha isku dayin.
Jamal, qof madax bannaan baan ahay. Taa ha ka fikerin, taa ha ka fikerin, hana iiga shakin walaal macaane inay intaas.
Cabir fakirkaaga, waqtigana waa
Waxa wanaagsan iyo waxa macquulka ah weye waxaad ka hadlaysid, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa imaan doona.
Okay, cabir, waa ku dhegaysanayaa, cabir.
Haye.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo marka shirkaan la iskugu tago, afar qodob baa loo baahan in wax laga bedelo. Afartaas qodob maxaa Cabdullaahi Farmaajo nin ogolaanaya maaha. Waxaa la yidhahdaa bil ku baran weysay, maxay maalin ku baran, bil kuma baran. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo in nabad sugidda iyo sirdoonka laga qaado xilka, laga wareejiyo saraakiil Soomaaliyeed oo dhexdhexaada loo dhiibo, ma aqbali doono.
Waana shuruudaha ay dalbadeen dowlad goboleedyadu.
Of course, waa kuwa soo socdaan kuu sheegaya. Hadda anigu ma oga, official weli uma arkin. Wax soo socda. Wuxuusan kaloo aqbali doonin inuu buul noqdo, asagu uu noqdo nin xil gaarsiina, ma aqbali doono, ma dhegaysan doono. Wuxuusan kale oo aqbali doonin oo saddexaad waxa weeye, maxaa Cabdullaahi Farmaajo qodobka saddexaad uusan aqbali doonin waxa weeye xerada Xalane go'aan inta lagu soo gaaro idinkoo lugeynaya halkaas ka soo baxa lagaa soo. Wuxuu u ficiltamayaa sida mataqaanaa, I don't know, berigii carruurta ama iskooleyda la ahaa. Si aan loo
Ficil gamboole iska dhax waa ka hadalkaa, maxaa u calaalinaysaa? Waa ficil gambooleyda.
Ayaa u ficiltamaan nimankan hadda asagu kow uu number one-ka ka yahay iyo baarlamaanku. Waa lagaa raayay ama tanasulkiiba waxaa loo micnaystay, waxaa la dhaho waa lagaa raayay, na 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 bacda inta dhagaha faraha la geliyo ay carruurtu qayliyaan camal. Saddexdaas qodoba ma dhacayso, wallahi ma dhacayso, haddaan idiin sheegaya.
Haddii marka
Rumaysanayna dee annagu, laakiin waan kaa dhegaysanaynaa.
Waxay u kaadi maya, hadday dhacdo baan ku leeyahay.
Waan ka dhegaysanay, laakiin ma rumaysanayno ilaa aan aragno.
Waa Waa wax dhici kara.
Waa mahadsan tahay.
Marka haddii ay arrintu saa noqoto oo ay dowlad
Inay saxta kuma dhaar, inay dhici doonto kuma dhaaranayo, laakiin waa waxa anigu aan ninkan uga barto, because 4 sanaan siyaasadan aan soo fiirinayay, ninkan qaabka wuxuu hogaaminayo ama wuxuu jahaynayo iyo qaabka loola macaamilayo because
Maxaa ka iman kara marka? Eeg, hadalka inagu celcelinayo, waqtina maahan Axmed, waqti Kaynaan, fadlan, waan jecelahay inaad fikirkaaga si fiican u dhig. Waan ku dhegaystay, waad cabirtay. Maxaa ka iman kara haddii taa diido?
Engineer Keenaan, Jamaal su-aashu ku weydiiyaya, maxaa imaan kara marka? What next? Maxaa xigi doona marka haddii uu saddexdaa qodob eed sheegtay uu saddexdaba diido?
Waa taa su-aasha muhiimka ah hadda caawa noo taala, waa su-aashaas. Su-aasha imaanaysa waxa weeye ama ugu muhiimsan wonderfulka waxa weeye in la yidhaahdo ha Cabdullaahi Farmaajo, adigoo gaari ku wado, weliba annaga staff aan kuusoo dirnay ay ku ilaalinayaan, qolkaas soo gal. Ayagana farta loogu wada yeero shantoodaba, shanta kale, lana yidhaahdo tan saxiixa, tanna saxiixa, tanna saxiixa, because of meeshan kuma jiro. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka cararaya maahan maamul goboleedyada. Aan isfahano, maamul goboleedyada maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax barabaleen, wax dhiba kuma qabo. Wuxuu ka cararayaa waa nimankan siyaasiyiinta ee xisbiyada ah. Asaga waxa uu diidan yahay inaysan lug ku yeelan ama awood ku yeelan
Waa musharaxiinta.
Heshiiska doorashada ee la gelayo ama qaabka loo soo xulayo in aysan lug ku yeelan weeye waxa asaga uu ka cararay. Maahan, fiiri, Daniso ninka ay iskugu fog yihiin maahan, iyo Axmed Madoobe soo ninka iskugu neceb yihiin maahan. Wuxuu ka neceb yahay caawa waxa weeye nimanka musharaxiinta ee jasiiradda hal saxiix ay leeyihiin ama hal qalin ay leeyihiin inuu meesha soo galo.
Waa waxa uu ugu diidan yahay inay shir ka soo qayb galaan ee uu siyaasadda uga saaray.
Of course, kuwaan labada Axmed iyo Dani iyo siyaasiyiintana meesha waxay la tegayaan
Musharaxiin maaha, Dani iyo Axmed musharaxiin maaha.
Waqti bay qaadanaysaa in la jiijiitaa la rabaa, asaga jiijiid.
Mahadsantahay. Waa sida u egtahay. Akhiritaanka waxa weeyaan halkan saxeex iyo halkan saxeexun bay ku dambaynaysaa. Waad mahadsantahay, waa siday tahay haddii una dagaal dhicin.
Xaqiiqada dhabtahay waxa weeye ma ahan Axmed inuu diidan yahay, inuu Dani diidan yahay, inuu Qoorqoor la jiro ma ahan ninkani. Si fiican ismaad aan isku fahano. Ninkani waxa uu diidan yahay waxa weeye nimankan musharaxiinta ahi inuu yidhaahdo sharcigan waa ku meelgaar, waxaa go'aankiisa iska leh maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe nimankani.
Taasuu ka wareegayaa.
Waktigii xisbiye la gaaro, doorasho qof iyo codal la aaday iyo xaq u leeyihiin, halkaa ha iga fadhiisteen. Wax ay ku yeelan karaan ma jirto. Haddii asaga hadday ku adkaystaan Axmed iyo Dani, nimankan lug bay ku yeelanayaan ee hala soo fadhiisiyo. Asagu gowska dambu ka qoslayaa, wuu diidayaa, waa lasla meereysanayaa, wuuna sii fadhinayaa. That's it. Aakhirkana waxay aakhirka maalinka u dambaysana waxay imaanaysaa Idinka ladima isaga loo yeero, idinka ladima dhegaysanaya, banaan ka baxa shantiinan iyo adigu imow saxiixda.
In loo yeero.
Maxaad heshiis ku tihiin? Saanaa heshiis ku naha. Is it?
Okay.
Waxa lasku meera waa taas weeye, aniga aragtideeda weeye.
Ma aragtida xor baa u tahay, waana maaragtay valid point ayaad raise garaysay. Aad u mahadsantahay, walaal.
Thank you.
Okay, asalaamu calaykum.
Axmedow, timekuna wuu inala tegay haddii aan anigu soo gabagabeeyo.
Mame de waxay noo dhiman baddi baa inoo dhiman wax yar.
Wax badana kama odhan karno aanu malaynaya.
Maya, half an hour baan ka hadlaynaa, bal adigu wax yar raalli ho Jamaan. Hore ugal, walaal.
Aad umahadsantahay, aad umahadsantahay Naadal.
Adaa mudan.
Doodaada qurux badan baad ka doodaysaan run ahaantii.
Mahadsanid.
Waxaan waxoogaa yani daawanayo meelahaan isleeyahay hala soxo baan doonayaa anigu inaan toos u abaaro. Waxaad waa wada ognahay siyaasaddan dee imika gurigeena aqaladeena waa taalla, ama aan miyi joogna, ama aan magaalo joogna, ama aan qurbo joogna, waa wax noholsanoo 30 sannadood aan sugeynay goormeed dhaqaaqi doontaa. Marka qof walba way ku mudan tahay. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo horta maanta ninka la yidhaahdo Farmaajo maanta igu daran tahay xaqiiqatan. Xilligii wuxuu gaaray fasilkii ugu dambeeyey ninkan taageerada haysataa uu yiri, markaasuu mudaaharaadkii waadiga arkayo irbad wuxuu ku leeyahay corona dadka ku dhacaya hadday mudaaharaadaan. Marka irbadiisuna waa xabad oo talaalkiisa waa xabad oo dadka corona yuusan dilin xabad baa lagu dilaa. Waa wax la yaab leh.
Wax la yaab leh, isma qabato. Waa maan bareey maan bilaal ba la odhan jiray. Haye.
Bal corona u diidaya, xabadna waa la dhacayaa. Caqligii ay ahayd baa dadkii garanaya kasoo gudbo, waxay taas soo gurgudato. Ninkan wuxuu arkay intii dad dulmanayd, dadkii dulmanaayoo dhan, ama Axmedooba ha soo dulmo, ama Muuse Biixi ha soo dulmo, ama Axmedooba ha dulmo, ama Deni ha dulme, dadkii dulmanaabaa ninkan ayaa maaragtay ninkan qaylinaya aragto maaragtay caada haya waa dadkii dulmanaa awal baa qarankiisii dulmayo, isagii bay maaragtay u sacabaynayaan.
Miyay dulmanaayeen mise way ka soo cadhoodeen, way soo dudeen baa ku quman? Meel gar loogu qaaday ama inay dulman yihiin lagu xaqiijiyey maynaan, laakiin cid ayse soo diideen oo ka soo duday.
Haddama waxaad doonaysaa inaad ku yidhaahdo haddii lay ku royahay nimanka la yidhaahdo Garxajis oo haddii lay ku royahay maaragtay Habar Aqoon ka saaro, masaasaad iga doonayso?
Maya, halkaa maaha. Garxajisna weli waxuu joogaa waddankiisiibuu joogaa. Shakhsiyaad maamulada ayse soo diideen.
Hadalka iga boobi, hadalka iga boobi, hadalka iga boobi.
Anigana kaama yeeli karaya anigoo meesha fadhiya inaad tidhaa dad soo dulmanaabaa meesha isugu soo horay. May, dad ayse soo diideen oo soo duday baa ka quman.
Maya, yani qurxi malab.
Halkaa maya, iskuma diidayn Farmaajo inuu intii dadkii dulmanaa inuu urursaday. Waxba hadalkaa hoosa u dhigay, hadalkaa kor macnaha siduu yahay dadka ugu muuji.
Waan kaa yeela. Intaa adigu quruxso, anigu iga farxmadaadu doona, waana daasantay. Waxaan doonayaa marka inaan idin idhaahdo, horta mar dhawadood ka hadlayseen nimankan, ninkan waa musharaxiinta, wuxuu ka cararaya waa laisku raacsanya ilaan Axmed Madoobe iyo Deni iyo midna la geli maayo isaga doorashada. Isagu wuxuu doonaya oo kursigaas soo calaamadaysto, wixii soo dhoodhoobto, sharcigii qof iyo codha waa kii tuurayo, shaatigan ka tushayo, 301 geeyo, 101 keenayo. Markii dambena markii uu tuurayey mas-uuliyad darradii adduunka ugu darayd, markii uu yidhi Axmed Deni baa soo xariiqday. Haddaba waa saddexdii shaqo uu lahaa gebigiisuba Soomaalidu.
Waa runta, baarlamaanka hortiisa weliba.
Ha, dadka Soomaalida mar dhawaad adiga iyo ninkan dhalinyarada Jamaal hadda aad ka hadlayseen, yarkan hadda nagula jira, mar dhow aad ka hadlayseen dowladnimada iyo dadka iyo aqoontooda. Waxaa yaab leh oo dadku aanay weli fahmin, shaqada madaxweynaha ma yaqaanaan iyo shaqada ra'iisul wasaarehaysa kala qor. Madaxweynuhu saddex shaqo keliyuu leeyahay: waa representative, taliyaha ciidanka qalabka sida Iyo sharci ay hayaan oo uu yahay qasnada lagu ritay sharciga ku dambeeyo ee uu ummadda u hayo sharcigii buu.
Iyo odaygii qaranka oo adduunka uu qarannimadii u matalo.
Ha, waa representative, waa mumatelka ummadda isaga iyo caalamka. Maxaa dhaca marka? Sharcigii ummadda ku aaminatay sida awr sumad ku tiilay ka baaba'day oo ay nin isku qabsadeen oo uu yidhi adaale iyo anaga la isku qabsaday waa ka tanasulay. War maxaa si adaale? Waxan waa ammaano.
Ammaana ha.
Soo gaab, soo gaab.
Waxaan kusoo gabagabaynaya labadan ninay aad leedihiin sida labadan saddexdaa nin, Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Qorqoor, qalad baad ka fahansantihiin oo nimankani dakhli male, waa niman la biiliyo oo sidaa u ogaada.
Isagu ma biilo Farmaajo, ma biila, caalamkaa biila, beesha caalamkaa wax oo dhan wada biish. Farmaajo laftiisa waa la biilaa. Marka dowlad Soomaaliyeed oo lacag siisa nimankan ma jirto. Marka waxooda toos inay uga qaataan oo ay ka hoos baxaan bay ahayd Farmaajo, laakiin waxay siyaasadoodii
At least inay dhexdhexaad ahaadaan bay ahayd, wayna dhinaca
waxay ku beesgareeyeen soo noqoshada Farmaajo. Farmaajo waxay u maleeyeen inuu nolosha u hayo ma marka taasaa lagu haystaa iyaga.
Waxaan ka wadaa sida Puntland iyo Jubbaland dakhli male, soomaad garan. Marka xaggaana caasi ka yihiin, dadnimadana waa loo kala dhashaa, laakiin waa lasoo kala jiitay. Maanta waxaan ku caddaynayaa in shir xalay dhacay, maanta dhacay, Qoorqoor uu saaxiga keenay, Guudlaawe uu saaxiga keenay, shaki ha iska jiro, laakiin arrinku sida ma inaad dhegaysateen baan u malaynaya odaygii ninkii loolan jiray Aswaanna inaad dhegaysateen baan u malaynaya oo yiri ra'iisul wasaaraha iga codsaday inay arrinka kala qabto, xafiiska madaxweynuhuna uu ogolaaday. Waa hadda soo aan halkaasoo taasoo dhan aan kasoo gudubno. Maxaa dhacaya? Maxaa dhici doona? Waxaan idin caddaynaya horta Farmaajo hood iyo cab barigood waxaad tidhahdeen ma aqbali doonaa in la yidhaahdo soo yaray awoodahaaga oo dhiib muxuu ahaa amniga iyo siyaasadda. War wuxuu diidan yahay oo keliya war Axmed Madoobe iyo Dani Soomaaliya dadkaad wax ka tabanaysaa. Haa, iskugu yeer cuqaasha Soomaaliyeed, haddii la idin kale aqoonyahanka Soomaaliyeed, haddii la idin kale culimada Soomaaliyeed iyo musharaxiinta. Dabeetana waxaad tidhahdaa war qaladkayga isaaro haddaan mid ma samaynaysaa, aqalkanaan jabsanaya, inan baan ugu gelaya, waa kusoo kubsanaya dad iyo eega dad dibadda taagan. Intaa u timaada ma odhanaysaa aqalkaa inan ku jirta ayaan doonayaa inaan kubsado, waan jabsanayaa eega. Dabeetana intaad gasho daabkeeda soo qaadato dad ma sheegaysid de tuugu ma sheego meesha uu jabsanayo, soomaad garan. Wixii buu doonayaa inuu xaadho oo uu halkaa ku dhaqaaqo. Nimankanina nimankan muxuu ku dhex ogyahay marka? Nimankan murashaxiinta wuxuu ku dhex ogyahay nin baa jira ay is yaqaanaan oo isla soo xariirtameen oo qaanada uu soo jiido buugga ku jira boggiisa sideedaad, baalkiisa sideedaad, boggiisa 16aad garanaya wax ku qoran oo le madaxweyne buugga aad soo wado waa Khayre, soo ma garan.
Waa lasoo shaqaystaa dee, waa laba khaa'in.
Waa niman is yaqaana.
Laba khaa'in weeyaan.
Waa laba xariif oo isla soo jabay oo isna haya oo xadkii isku haysta. Waxaan rabaa marka inaan uga baxo war iminka haddii ay noqoto horta waxaa nagu ceeb oo aan afkiina inagu diidan ay tahay Soomaaliya. Haddii Farmaajo baxo yaa loo dhiibayaa? Yaa meeshan qaban kara? Shariif Xasan waa dee dadka Soomaaliya.
Nina si gaara xaq uma leh. Eg, nin walbaaba wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo. Nin walbaaba wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo, laakiin xaq uma laha nin walbaaba inuu kursiga fadhiisto. Soomaali ninkay u garato, eg, ninkay u badato unbaa horkacayo.
Halkaa uma jeeda, laakiin waxaan uga jeedaa waxaa nagu ceeb ah in Soomaalidii dhannayd laga dhigo afar qofood ama shan qofood oo la yidhahdo wax dhaama ay ma joogaan. Gabar baa
Kugu raacsana.
Waa ceeb wey.
Waa kugu raacsana.
Aaw dadkii kale?
Waxaan kusoo gabagabaynaya, kusoo xiraya, waa kaga baxaya.
Adigu musharax miyaa tahay? Saaxiib, magacaaga muxuu ahaa?
Waa waxaa la yidhahdaa Yuusuf.
Yuusuf, adiga naftaad xaq baad u leedahay inaad tartanto.
Aad aad iyo aad, laakiin imika
Hadalku taa wey. Nin kastoo Soomaaliya wuu geeyaa kursiga, waa hadday shacabkiisiyo u galato, waa haddii borsaska ay Soomaali ku heshiisay loogu garto.
Waad mahadsantahay niyo, 10 daqiiqa barnaamijka soo gabay.
Hal daqiiq keliyaan doonaya inaan ku darsado. Haddii ay noqoto warnimada horta adduunyada waxaan wax noqon karnaa marka aan la xisaabtano qofka Hadba xilka inoo haya, kii wax qabtana in aan garab istaagno, kii wax xumeeyana inaan la xisaabtano. Waa sida ay Yurub iyo North America ku horumareen, oo macnaheedu uu yahay haddii aan qofka wax qabtay aynu taageeri weyno, dee caqli noqon mayso. Iminka ka soo qaad ninkan Khayrir oo kale, waa ra'iisul wasaarihii. Shaqadiisu maxay ahayd? Waa curiye fuliya, waa curiye fuliya. Wixii haddii wax qabsoon, ama maxaabiistaas ha noqoto, ama maxaabiista lasoo daaya ha noqoto, ama lacagtii nagala cafiye ha noqoto, ama hawadii lasoo xoreeyey ha noqoto, de qofka qabanayo shaqadiisa waa tan. Ama marka waxaa isleeyahay Shariif waxaaba lagu aqbali karayn khayral mas-uulnimadii uu yidhi ma ogi, Ilaahay baan yaa uga sarreeya waar aaway badii baa lagu yidhi, markaasuu yidhi ma ogi. Waa maxay mas-uuliyadda ka xun, mas-uuliyad darrada ka weyn ee qof uu qof mari lahaa? Kelmadaasaa dilaysa.
Waa Mahadsanta walaalkay, aad baa mahadsantahay. Thank you very much.
Adaa mudan.
Jamaal, intayna u gudbin, hal telefon 2 daqiiqa aan siino, kadibna 10 daqiiqaan kusoo gabagabeynaynaa. Wax yar iga raalli how. Magacaaga, meesha laga soo wacayso? Hello.
Anigoo ku jira ida maqlaya, waxaan iga soo wacay Switzerland.
Okay, hore u gal, 2 daqiiqaan ku siinaynaa. Fikirkaa ka dhiibo shirka Xalana ka dhacaya, seed u aragtaa? Maxaa ka soo bixi doona? Muxuu ahaa Farmaajo iyo Villa Soomaaliya oo qorsheynaya inay shirkaa ka baaqdaan, maxay cawaaqixumo keeni kartaa? Fikirkaa ka dhiibo taladaada. Welcome.
Midda Farmaajo aad baa loogu tataagsaday, midii Xalana waa lagu tataagsaday. Ragga hore iga horreeyaan baa iga qoy hadalka. Ani waxaan ka hadlaa middan Kenya ay damacsanta, maadaama idaacadahooda afkooda afka Sawaaxilka iyo Ingilishka aadan aan ku fiican xagga Sawaaxilka.
Okay, hore u gal marka, fikirkaa ka dhiibo.
Xagga badda anigana waxaan ahay reer Jubbaland, kulli waa ay taqaaniin. Dadka meeshaan daadsan baan ayaan ka dhashay. Dhibaatada ugu hore dalka Kenya waxay qorsheenayaan si buuxdo oo daaha maanta saarneen oo Soomaalida waxaa weeye qalbi xabxab wey. Waxay waa naloo aamusay. Waa naloo aamusay mooyaane lagama cararin. Dalkan waa dal kiristaan ah, awood wuxuu haystaa, mission fara badan buu haystaa. Soomaali waxaa qadka waxaa ugu jira Soomaali taariikhda waxaa loo geliyey inay yihiin qoladan afka duuban. Marka marmarsinyo kale xagga marka laga dhigo, Kenya si buuxday u hubeysanta, wayna dagaalami rabtaa. Dhulkana kama dagaalami rabtee, duqeys bay ku dagaalami. Kow, Soomaalida maxaa hadda dhibka haysta waxaa weeye xagga badda Kenya way ka dhisan tahay. Waxay qorsheynaysaa Kenya, waxay qorsheynaysaa inay dhufeysyo cusub ee gobolka North Eastern Province ay ka samayso. Waa Soomaalida ay ka samayso saddex meel bayna rabaan inay ka sameeyaan saaxilkooda. Ma sirta may sheegin, laakiin dad meeshaa jooga saaxilka waan dhegeysanaya, shacabka idaacadahooda waxay ka hadlayaan, laakiin nin dowladda ka tirsan baan la sheekaystay. Meesha la yidhaahdo Ceelwaaq Soomaaliya ninka yaqaanaa garanaya oo Ceelwaaq Kenya, Ceelwaaq Soomaaliya waa labada Ceelwaaq. Marka xagga Mande, marka xaggii loo socdo, xaggaa loo yar dhaaf, meel Carabiya la yidhaha jirta oo laba buur ah, laba buur oo yaryar oo dalacad laba dhexdaas, meeshaasay ka samayn rabaan. Meesha kale Tarba Jawac, maxaa la yidhaahaa, Tarbajaa la yidhaha, Wajeer bay u dhowdahay, iyadan waa dhul hawd oo buur ah. Meesha saddexaad ay ka samayn rabaan waa hangalkan meesha Amuuma la yidhaahdo, waxaa kasoo baxaysa Masalaani iyo Jeera. Marka Kulbiyow meesha la yidhaahdo aad tegto, Kismaayo usii socotaa mogtahay oo hawdka badda dhulkaasay qodi rabaan. Meesha ayada duqeys aana caadi ahaynba maaragtay waxay toos u duqeyn karaan. Markaas degmada la yidhaaha Jamaame iyo Jilib, Bu'aale iyo Garbaharey iyo toos intaas hor dhankaas Kismaayo horta ayaga gudahay ku jiraan. Kismaayo waxaa maaha xagga dekeday kaa duqeynaya, xagga bad dekeda dhulkay dhigi karaan, waxba ma aha.
Marka waxaad leedahay Kenya dagaal bay isu diyaarinaysaa.
Aniga aabbaha iyo hooyada iyo tolkeyga iyo eheladeeda oo dhan baa yaalla ilaa Gaaris tuda Kismaayo tuda maaragtay Bu'aale, dhulkaas oo dhan bay daadsan yihiin. Maxaa kaloo idin sheegayaa arrintan idaacaddan rabe xoogaa hadal inaan ku darsado. Professor aqoon-yahan Jamaal, waxaa jirta marka madax laga hadlaayo arrimo yar baan rabe dadka isku aragta maaha. Ummad maxaa jirtaa si catiifad oo Soomaali naceeb ah iyo jirinka calankeenna madaxweynaha usoo ataagaya, adigana iskaga kaa dhigaya nin Soomaali u hadlayo oo mucaarad ah. Waana ummad, waana qofku waa inaad weydiisa deegaanka kasoo jeedaa. Hadduu deegaan sheegto haddana degmooyinka weydi oo si buuxda. Waxaa kamid ah dadka hadda ataagaranayo magaaladan la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa qayb ka mid ah ayaa aad waxay ugu dheereeyaan aflagaada dadka meytida iyo dadka maanta hogaamiya dalka Soomaaliya, ayagoo oo baasaboorka Soomaaliya haddana ku nool, magacii Soomaaliya ku nool. Arrintaas ayagay dad u tahay hadalka aniga.
Idinkana danbay idin tahay. Waa inaa madaxweynaha horta la caayo, la aflagaadeen. Waa wuxuu qabtana waa inaa la saxo. Wuxuu maaragtay ka xunna madaxweynaha kan hadda aan dhaliilayno, kuwa soo socdaan baa ka xun. Waxba lama qaban karo, meeshan waraabaa ka buuxa, afar toddoba nin.
Adoo raalli ah, anagu adigoo raalli, Axmed Yarasug, anagu uma eegayno dadku inaan raallina kama noqonayno inuu qofku ina Farmaajo ahaan, ina Cabdullaahi Farmaajo ahaan in loo caayo oo shakhsiyan iyo sinjiyan loo caayo. Waxaanu ka yeelayno maaha, laakiin waa mas-uul madaxweynenimo ayaa markaa dadku ay cidda dhaleecaynaysaa ay tahay. Anshaxa, maxaanku idhaha, shakhsi cayguna wax wanaagsan maaha oo kolley kolley mucaarad iyo muxaafid ninka doonaba adee kama aqbalo, laakiin inuu mas-uul darro yahay qofku kuma xataa qofkii taageersan, ninka caqli ku taageersan waan dhegaysanaynaa.
Aqoon-yahan Jamaal, su-aal baan ku weydiinaya. Let me ask you one question. Keliya nooga jawaab, Soomaalida oga jawaab, aniga iga jawaabin.
Kabacdeen.
Qofka shaksiga, aniga oo kaloo shacabka ah, markuu hadli kara waa marka uu dowlad wax ka sheegi kara, markuu la xisaabtamiga waa marka. Waa su-aasha labaad. Hal su-aashaas hay. Su-aasha labaad, dowladdan Soomaaliya ma Soomaali baa meesha geesoo dhisatay, mise dowladd waxay ahayd argagixisay inta hor istaagtay Etoobiya xoog ku geeyeen? Goormaa lala xisaabtamay? Dowladday leeyihin horta Soomaalida goormay codkooda dhibteen? Go to Kenya, go to Uganda, go to maarata Ingiriiska, ilaa meeshaan joogo. Shacabka markuu hadli karo waa markuu codkiisa kaarka uu ku dhiibto, kolkaas madaxweynaha hadli karaa.
Dadku waa siyaabo badan baa macnaha qofku marka ay go'aanka qaadanayaan waqtiyada doorashada ee wax macnaha mandate-ka iyo mas-uuliyadda la isku aaminayo, si cabasho ahna way u hadli karaanoo taas waxa weeyaan xorriyatul qowlku adduunku waxyaabaha maaragtay aadka ay u sameeyaan weeye. Laakiin qofku inuu, maxaanku idhahay, ammaanadii go'aanka uu wax go'aansada hadday hadalku ay tahay oo hadalkii afka ee oralka aanu ahayn, waxa weeyaan waa waqtiga mas-uuliyadda la isu dhiibayo. Soomaali miyay geysatay meesha? Haa, way geysatay, oo waxa weeyaan maray soo gurguuranaysay iyo maray soo siqaysay oo fadhiid ahayd iyo waxay ku geysatay meeshana waxa weeyaan codsi dadban, macnaha hadal dadban ama go'aan qaadasho dadban oo macnaha voting, indirect voting ayay ku geysatay, oo macnaha ah beel walbaaba kursigeeda inay meesha keensato. Soomaaliyana weli waxa weeyaan Farmaajo mandatekii loo siiyey ayay ahayd inuu sameeyo in laga baxo macnaha waxyaabahan doorashadan dadban ee macnaha indirectiga, oo markaa ay noqoto in one man one vote la sameeyo. Wax kaleba iska dhaafa, xataa magaaladii Muqdisho caasimadda ahayd oo ka gees ka gees ayna wax dhibaataya ayna ka jirin, guryaha iyo dadka ku jooga oo dhanna ay wada rejisgaraysan yihiin oo canshuur laga guro, ayuu u diiday xataa inay maayar doortaan.
Midaas ayada canshuurta aa leedahay madaxweynaha shaqo kuma laha, nin aqoon-yahan baa teh, hay'ad baa shaqo kule goboladana.
Registrationkan sheegaya, haa, isagay lacagta u timaadaa.
Waxaan maqlayaa hadallada haddaa aada khalad kugu noqonayo, waxaad ka dhigaysaa nin meel iska fadhiyo oo ajanabi oo maarata Muqdisho iska joogo oo maarata dadka ku tumanaya. Maya, madaxweynaha mishaarka asaga shaqa kuma laha. System buu leeyahay dalka, system bangigaa laga soo qaadaa.
Systemka waanu ognahay, laakiin warabaad sidaa xaaladdu u socota, adiga laftaadu maxaad waxyaabaha qaarkood isaga indhatiraysaa? Ma waxaad u malaynaysaa inuu Farmaajo aanu ka warqabin, maxaan ku dhahay, guryihii waaweynaaye dadka shacabka meesha, maxaan ku dhahay, daljirka lagu garaacayay iyagoo boodhar yar keliya wata?
Hadda
Ma waxaadan ogeyn inay laba canshuurood inay Muqdisho ka socoto, mid ay dowladdu qaado iyo mid ay, maxaan ku dhahay, qoladan afka duubana qaado?
Aqoon-yahan Jamaal, ani hadda fiiri, waxaan kasoo jeedaa gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, magaalada Bu'aale. Meeshaas ayada waxaa ka taliya waad og tahay, ma raba inaan bulshada u sheego.
Adiga laftaada, maxaan ku dhahaa, waa hawlaha kuu hor yaalla inaad wax ka xoreyso wey. Maxaad dib isugu dhigaysaa? Ma Farmaajo doonaysaa inuu gudaha ku qabto?
Ani horta iyar sug, adoo raalle ah, ani nin daalaan ahay. Aniga nin isagoo baahan dhashay, haddana daal ugu sii darmaan ahay. Maxaa yeelay waxaan arkaa, hal yar baan ii sheegaya, haddaan maxaa arkaya idinkoo nin ku hayo habar hadlaysay iyo nin ku hadlay ku hayaan.
Aamus, wixii lagu keeno marka
Horta habar hadlay,
Habar hadlay, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed wanaagsan
bay. Weyn bay ahayd. Waxay leeyihiin Sheekh Shariif wax uga dhig ma laha.
Waa luqadii reer waamoodka iska daa.
Haye, islaam weyn bay ahayd.
Haa, maya, habar.
Habarta lafteeda mar baa khalad u fahmi.
Waa ma
Dhegeyso, ninkan reewaamo habar ma aha, gabarh weeyaane, gabadh.
Iyagu waa luqadiisa ma bedeli karna.
Aniga habar liir maba isticmaalnaba. Marka aflagaadaan u jeednaa isticmaalnaa. Habar Xamar baa laga isticmaalaa, habartey iyo waxaas iyo waad maqasheen.
Gabadhaa Soomaaliyeed inaad aflagaadaysa kaa yeeli mayna. Adiga dadka lahaa ayaan la aflagaadaynin. Maxaad gabadh Soomaaliyeed u aflagaadaynaysa?
Raalli hal ege intaas raaligelin baan ka bixiyay. Gabadhaas baa kugu daayay. Gabadha haddaa islaysiiyo wiil hadlaaya, waxay leeyihiin Farmaajo hadduu meesha ka tega, ninka u dhow aan maaragtay bulshada aan kursigan ay ku aamini karto waa Sheekh Shariif. Aniga ahaan haddaan ka hadlo,
Waa cayayaanka baraha bulshada. Soomaali baa iskale go'aanka.
Hadda aniga aan hadlo horta taydaan dhiibto. Sheekh Shariif oo fumo wallahi ku hayo in cabdo ku hayo kaba ano kabaheenan ku tukanaya dhisabana waa soo jooga. Cabdullaahi Yuusuf oo loo diido Baydhabo joogana waa soo jooga. Marka mafhuuma wallahi idin shalay ahayd iyo dowlad iyo murtidiinta iyo tii lahayd kii lahaa ayaa haddana dowlad ee Etoobiyaan geeyeen oo ajanabi ee piles haddana maanta ku hayaa maarata xuquuqtii baa ku luntay.